Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland oo xilligan wadahadal deg deg ah u furmaayo. Muxuu yahay qodobada uu ka tanaasulay madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ee meelka dhaca kuwa qarannimadii jiritaanka Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo wadahadalka qayb ka ah, maxay SSC Khaatumo ka qobanaysaa? Sidoo kalena maxaa ka jira SSC Khaatumo xilligan ay hoos tegi doonto Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan ku faaqidi doono waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo ajandihii aqoonsiga Somaliland halkii ugu sarreysay marinaysay, sidoo kale Trump oo la hordhigay qorshaha, iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka oo madaxweyne Trump xilligani uu qalinka ku doogayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka sii share garee, noo like garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland ayaa wadahadal xasaasiya ku dhex mari doona xarunta dalka Turkiga ee Anqara, taasi oo lagaga hadlaya arrimaha masiiriga ee labada dhinac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa dalka Imaaraadka Carabta ku qasbay inuu shirkaasi ka qayb galo, islamarkaasna dowladda Turkiga ay cadaajin xoogan ugu samayn doonto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha masiiriga ee labada dhinac oo 34kii sane ugu dambeeyey hardan iyo isjiidid weyni ka dhexeeyey ayaad moodaa xilliga inay soo gabagaboobayaan, islamarkaasna ay kusoo dhammaanayaan guul iyo gobonimo. Somaliland dhankeeda xilligan waxay sheegtay inay diyaar u tahay mar walba inay ka hortagto wax kaste oo baabiinaya sidoo kalena burburinaya xiriirka labada dhinac. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo lagu xanto inay dhinacaya garabka ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena laga maalgelinayay magaalada Muqdisho, ayaa xilligan waxaa kusoo baxaya cadeymo kala duwan oo muujinaya inay dowladda federaalka Soomaaliya saaxiib dhow yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukuumaddiisu dhowr jeer oo isku xiga ay sheegtay inay Soomaaliya wadahadalkeeda duba bilaabi doonto. Dhowaan ay ahayd markii wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayay magaalada Hargeysa oo uu sheegay inay sinjihaan yihiin Soomaali, Soomaaliduna ay ku matelayeen shirkii ka dhacayay dalka Imaaraadka Carabta. Fariin uu diray dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inaanay ka gubanin guusha Somaliland, guusha Soomaaliya ay tahay guushooda, guusha iyaduna ay tahay buuri guushiina, maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed oo wada dhalashaya, sidoo kale xigaar iyo xididba ah, kuwaasi oo marnaba aan kala maarin. Wuxuu sheegay xilligan in laga ilaaliyo dhinac kastoo xanaf iyo sidoo kale xagasho hadallo keenaya, kuwaasi oo beeraya nacayb iyo sidoo kale kala fogaansha, sidoo kalena afxumada aanay waxba ka tarin xaajada ragga. Afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalkiisu u muuqday inuu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya la dhacsan hindisaha iyo sidoo kale qorshaheeda. Hadalka ujeedeen wuxuu ahaa mid shaafiyey quluubta dhalinyaro fara badan iyo sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo dowladda Soomaaliya ah. Hadalkan ayaa ahaa hadalkii ugu horreeyey ee kasoo yeedha nin siyaasiya 10kii sane ugu dambeeyey, islamarkaasna muujinaya nacayb la-aan iyo sidoo kale hufnaan hadala, kaasi ay u muuqato in dowladda Somaliland laba qodob midun ka leedahay: xodxodashada iyo sasabashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ka leedahay dana kale oo ah inay dooneyso inay shacabka reer Somaliland u sheegto inay Soomaaliya ka mid yihiin. Tan iyo hadda ma cadda ahdaafta waaweyn ee dowladda Somaliland xilligan ay ka leedahay xukuumadda cusub ee arrimaha Soomaaliya, balse waxaa xaqiiqa in wadahadalla halkaasi ka furmayaan, islamarkaasina dhowaanu la isugu iman doono goobaha wadahadalka. Shirka ka furmi doona xarunta dalka Turkiga Anqara ayaa dabada waxaa ka riixaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, kuwaasi oo doonaya in marun hadaf iyo sidoo kale higsi laga gaadho arrintaasi, islamarkaasna meel la saaro qodobadani. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waa mid marba marka kasii dambaysa aad moodid in ay sii sahlayso, islamarkaasna labada dhinac isu sii dhowaanayaan. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Hargeysa, xilligan waxaa ka taagan isqabsigii ugu weynaa ee dhanka odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda cusub, kadib markii laga jaray guud ahaanba odayaashii dhaqanka xukuumaddii hore u qortay mushaaharaadkii, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay odayaal dhaqameedku inaanay dowladda hoose uun ay ka qaadan karaan mushahar gunaa, balse mushaharaadka ti lacagtoodu ay gaadhaysa $400 ee la doonaya in lagu marin habaabiyo bulshada ay xilligan guud ahaanba meesha ka saartay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani isku dayay sidii uu xasilin lahaa waxyaabihii ay kharibtay xukuumaddii isaga ka horreysay, taasi oo guud ahaanba shacabka reer Somaliland nacayb, cunfi iyo sidoo kale argagax ugu beertay guud ahaanba dalalka kale ama goobaha kale ama deegaanada kale ay degto Soomaalidu.
Waxaad moodaa xukuumaddan xilligan inay doonayso inay toosiso wax kastoo ay xukuumaddii hore qalluucisay, islamarkaasna ay dalka ku wada hanaan diblomaasiyadeed oo la fahmi karo, kaasi oo noqon kara mid ay guud ahaanba shacabka reer Somaliland kula dhaqmi karaan dalalka kale ee deriska. Dhanka kale, dalalkii ay xukuumaddii hore la colowday ka mid ahaayeen Soomaaliya sidoo kale iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaad xilligan moodaa inay isku soo dhowaanayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo tan iyo hadda hadafkeeda iyo sidoo kale aan la garanayn sababaha ay wadahadallada ula gelayso dalalka deriska. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo looga shakisanaa inuu garabka ku hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadafkiisa ku caddeeyey shirkii madaxweynayaasha caalamka oo uu ka sheegay khudbad taariikhi ah, taasi uu ku tilmaamay Somaliland inay ku taallo mandaqad istaraatiiji ah aanay u baahan tahay aqoonsi caalami ah. Waxaanu ka codsaday dalalka caalamka inay ka dhigaan Somaliland mid ka mid a qaramada caalamka. Wuxuu hadal uu ku dheehan yahay hufnaan iyo sidoo kale ay ka maran tahay cay, cunfi iyo sidoo kale nacayb, kaasi oo uu ku gudbinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aragtidiisa iyo sidoo kale afkaartiisa. Balse madaxweynihii ka horreeyay hadal kasta uu jeediyey oo ahaa mid cunfi, cayb, nacayb iyo sidoo kale kala fogaansho abuuraya. Biixi oo la ogsoonaa inuu gudaha Somaliland kala dhex dhigay xiqdi, nacayb iyo sidoo kale beelaha Somaliland madaxa isu gashay, ayaa dhanka kalena Soomaalida kale nacsiiyey Somaliland oo uga dhigayba boos argagixisay iyo sidoo kale lagala cararo hadalka. Haddaba madaxweyne Ciro xilligan wuxuu ku socdaa hanaan la dhegeysan karo, lana socon karo, sidoo kalena lagu qaadan karo. Dhanka kale haddaynu eegno, ninka loo yaqaano Maxamed ee xilligani ku guuleystay kursiga ugu sarreeya Midowga Afrika ayaa ah qofkii ugu horreeyay sinji ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, islamarkaasna kursigan qabta, inkastoo uu dal ahaan kasoo jeedo Jamhuuriyadda Jabuuti. Shakhsigan ayaa waxaa dhisay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, sidoo kale dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika, kaasi oo kaga guuleystay xubno Afrika ka caan ahaa uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga, kaasi oo galay kaalinta labaadun. Hogaamiyaha Midowga Afrika ama gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa wuxuu yeelan karaa saameyn ah in guud ahaanba qaaradda Afrika ay dalka Jabuuti ku yeeshaan saameyn guud, maadaama xilligan ay shir gudoomin doonaan sidoo kalena hogaamin doonaan guud ahaanba dalalka qaaradda Afrika. Dhanka kale, ciidamadii Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugnaa dowladda Itoobiya ay doonaysa inay ciidamadeeda si muquunaysa ku geliso, xilligan waxay qoorta u galeen dalka Jabuuti, waxaana gacanta ku haysa Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo qudheeda gudaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo la yidhaahdo magaca Hiil Walaal, kuwaasi oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee xilligan loo bedelay UNISOM. Dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, Masar, Uganda iyo sidoo kale dalka Burundi ayaa ku tartamayay boosaska ay kala cidhiidhsanayeen ee tirada ciidamada Midowga Afrika ee kaga sugan gudaha dalka Soomaaliya. Balse tan iyo hadda waxay ku tartamayaan booskii oo aanay weli kala cidhiidhsan iyo sidoo kale tirada ciidamada. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nageegin. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan naga ilaaweyna soo raacdid muuqaalka, noo like garaysid, noo share garaysid, commentigana reygaaga nagula wadaagtay. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.